Dhageystayaasha qiimaha badan, maanta waxaan idinla wadaagayaa qiso dhab ah, qiso ku saabsan barakooyinka ku jira salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Qisadani waa mid dhiirigelin ah, waxayna tusaysaa sida qof caadi ah ugu taajiri karo adduun iyo aakhiro isaga oo ku xiran salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Inta aan qisadani gudaha u galin, aan is xasuusino aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala: Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisii waxay ku salliyaan Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Kuwa xaqa rumeeyow, idinkana ku salliya oo salaama salaam sharaf leh Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Bal qiyaas haddii Alle iyo malaa'igtiisii Nabiga ku sallinayaan, sidee baynu u gaabin karnaa aniga oo ah ummadda Nabiga sallallahu alayhi wasallam? Waa inaynu aad ugu dadaalna salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Waxaa jiray asxaabi, wuxuu ahaa nin jecel Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Ninkani wuxuu ahaa nin aad ugu dadaala salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Maalin maalmaha ka mid ayuu u yimid Nabiga sallallahu alayhi wasallam, wuxuuna ku yidhi: Yaa Rasuulallah, waxaan rabaa salligaadii inaan aad ugu dadaalo. Wuxuuna weydiiyey: Intee jeer ayaan kugu sallinayaa? Nabigu wuxuu yidhi: Intaad rabto igu salli. Saxaabigii wuxuu yidhi: Haddii aan nus ku yeelo ku waran cibaadadaydii salligaadii? Nabigu wuxuu yidhi: Waad fiican tahay, balse haddii aad badiso way kaaga khayr badan tahay. Saxaabigii wuxuu yidhi: Haddii aan saddex meelood laba meel ka yeelo salligaadii ku waran cibaadadaydii? Nabiga wuxuu yidhi: Waad fiican tahay, balse haddii aad badiso way kaaga khayr badan tahay. Asxaabigii wuxuu yidhi: Haddii aan salligaadii oo dhan ku dadaalo ka waran yaa Rasuulallah? Nabigu wuxuu yidhi: Markaas dhibaatooyinka waa lagaa kor qaadi doonaa, dembiyadaadana waa lagaa cafin doonaa. Subxaanallah. Bal ka waran nin nolol dhan u hibeeyey inuu Nabiga sallallahu alayhi wasallam ku saliyo. Ninkani wuxuu noqday nin noloshiisii loo barakeeyo, ganacsigiisii iyo reerkiisina ka gaaro horumar aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisana ku helay. Faa'iidooyinka laga helo salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam wax halkan laga soo koobi karo ma ahan. Qofku waxaa la rabaa inuu aad ugu dadaalo salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam aad ayuu u qiimo badan yahay. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Waxaa jiri jiray nin ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu ahaa nin faqiira, shaqo la'aana, laakiin wuxuu aado ka dhigtay habeen weliba inuu 1000 jeer ku saliyo Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Wuxuu yidhi: Waxaan doonayay inuu Nabiga sallallahu alayhi wasallam i aqoonsado maalinta qiyaama, xitaa haddii aan adduunkaani wax badan aan ka helin. Maalin ayuu riyo ku arkay Nabiga sallallahu alayhi wasallam, rasuulka oo ku yidhi: Ha murugoonin, Alle waa kuu barakaynayaa ganacsigaadii. Sidoo kale waxaad ku noolaan doontaa nolol aad u qurux badan. Subaxdii wuu kacay asagoo argagaxsan, laakiin qalbigiisii faraxsan yahay. Muddo gaaban kadib, nin ganacsada ayaa la kulmay, wuxuuna u soo bandhigay mashruuc aad u weyn. Ninkaas wuxuu bilaabay inuu mashruucii ka shaqaysto. Ninkii faqiirka ahaa wuxuu noqday mid taajir ah oo muslimiintii taageera, wuxuuna noqday nin dhaqaalihiisii aad u fara badan. Ninkii wuxuu yidhi: Hantidaydii aad u faraha badan waa barakadii salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: waa maxay faa'iidooyinka laga helo salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam? Dhageystayaasha qiimaha badan, aan soo koobno faa'iidooyinka salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Qofkii ku dadaala salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyadiisii waa ka tirtirayaa. Ma rabtaa in dembigaadii lagaa tirtiro? Ku dadaal salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Salliga wuxuu kor u qaadayaa darajooyinka. Qofkii aad ugu dadaala salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu helayaa darajooyin aan halkan laga soo koobi karin. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi: Qofkii hal mar igu salliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa 10 jeer u naxariisaya. Waa fursad aad qaali u ah. Wuxuu keenaa furfurnaasho iyo barako. Qofkii aad ugu dadaala salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam, noloshiisii waxay galaysaa furfurnaasho iyo barako. Wax weliba oo u baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa siinaya. Qofkii ku dadaala salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam waxaa lagu abaalmarin doonaa inuu la kulmo Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Qofka hadduu aad ugu dadaalo salliga, wuxuu helayaa shafeecadiisii maalinta qiyaamo. Waa fursado aad qaali u ah, looga baahan yahay qof kasta inuu ku dadaalo. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: Markaan rabo barako iyo furfurnaasho, waxaan ku dadaali jiray salliga Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Gunaanadkii, walaalaha qiimaha badan, Qisooyinkani waxay inoo caddaynayaan in qofka ku taajira salliga nabiga sallallahu alayhi wasallam uusan lumin doonin fursadaha adduuniyo aakhiro. Waa fursad aan innaba caadi ahayn, qof kasta looga baahan yahay inuu ku dadaalo. Aan ku dadaalno inaan maalin kasto aan badno salliga nabiga sallallahu alayhi wasallam. Waxaa laga yaabaa inaan adduunkani ku noolaano nolol aad u qurux badan, maalinta qiyaamana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu abaalmariyo la kulanka nabiga sallallahu alayhi wasallam iyo jannadiisii, dambiyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga cafiyo. Maalinta qiyaamaha nabiga sallallahu alayhi wasallam wuu aqoonsanayaa qofkii aad ugu dadaali jiray salligiisii. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwii ku taajiray salliga nabiga sallallahu alayhi wasallam. Ilaahay waxaa naga dhigan kuwa ka gaabiya salliga nabiga sallallahu alayhi wasallam. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa qisadaani inaad ka faa'iideen. Walaalayaal, aan ku dadaalno salliga nabiga sallallahu alayhi wasallam. Faa'iidooyinka laga helo wax halkan laga soo koobi karo ma ahaan. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu aad ugu dadaalo salliga nabiga sallallahu alayhi wasallam, inuu aad ugu dadaalo joogtaynta nabiga sallallahu alayhi wasallam. Maalin waliba aad ugu dadaal salliga nabiga sallallahu alayhi wasallam. Noloshaadii waxaa ku imaan doono isbeddel aan la qiyaasi karin. Muuqaalkani like saar, hadday nagu cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.